Halkan waxaa ka hadlaya Maxamed Ictiraaf. Waxaan ka hadlayaa arrin yar oo dhacday bisha 28-keedii. Marka wax badan baan dhawaaqay, dhag baan jalaqlaysiin buu yidhi ninkii jiray. Ilmo yaroon dhalay imaka iska waa 5 jir, Cimraan Maxamed Ictiraaf baa la yidhaah, baa magaalada Gabiley laga qaatay bisha 28-keedii, maalintii hablaha lasoo daynayey, gelinkii dambe. Ilmihii yaraa dibadda kubad ku ciyaarayay, waa la waayey, kontaroolada la tegey. Dabeedna waxaa laga soo helay dariiqa u dhexeeya Boorame iyo Dila. Markaa ilmi yaraa, saddex dumara caruur wata, Jabuuti ku socday ayaa ilmihii laga soo dhex helay. Waxaa la keenay saldhigga Gabiley, saldhigga Gabiley baa la keenay. Ilmahaygii imaka guriguu joogaa, galabnimadiiba guriguu joogay, hooyadii soo kaxaysatay, alxamdulilah, halkanuu joogaa. Markaa bal waxa aan weydiinaya oo aan sheegaya oo aan leeyahay, dowladdu maxay ka qabatay arrintaa? Se ciidanka ku shaqada leh ee CID leh ama saldhig leh maxay u gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha? Maxaa loo gudbiyey jananka? Maxaa CID da gudbisay? Wax allaala waxaasoo dhani waa calaamad su-aal, waa calaamad su-aal. Halkan waxaan soo dhigayaa ka yar taswiirtiisa, waa calaamad su-aal. Ha laga jawaabo horta kii hore waxaa dhacay, kuwa dambena Ilaahay ha soo dhoweeyo. Ee gacanta biliiska galay in wax jawaaba laga bixin, maxaa calaamad su-aal saaray ee jawaab looga bixin waaye, ee dowladdu u sheegi weyday in arrintaasi ay dhacday oo siday ku dhammaatayna loo sheegi waayo? Arrintaa Soomaalida Somaliland bulshadeedaan u daynayaa iyo wasaaraddeena Kaahin iyo Dabagale. Arrintaa waa in laga jawaabaa, haddii kale waa in la kansal gareeyaa kiliibkiina Hareere duubay ee uu ka duubay biliiska iyo shaqo wanaagooda iyo maamulka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.